Munaasabad xilka lagu kala wareejinayo xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland iyo xubnihii hore Komishanka Doorashooyinka ayaa ka dhacay xarunta Komishanka Doorashooyinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi xilka lagu kala wareejinayana waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha xarunta Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale xubnihii hore Komishanka Doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha cusub. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Waxaan leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idiin dambeeya. Imakadaa aynu bilaabayno inu qoslaynay ka bilaabmi doontaa hawshan culayskeedu. Waa hay-adahan filaya qaranka inay ugu culays badan tahay. Sababta ay ugu culays badan tahayna waxay saameynteeda cid walba gaadha.
Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada commissionow. Waxay ahayd toy hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idin bilaabatay, xil weyn oo laydin eegayo caalamka iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Hawsheedu siday u culus tahay iyo hawsha commissionka u taalla iyo waxay qaban doonaan. Hawshana commissionadu waad iska garanaysaan oo waxaa loo baahan yahay waa dhexdhexaadin, inaad un xisbiyada un dhexdhexaad u ahaataan. Taana waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo, idiin sahlo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Shaqaalaha dee waa u mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin sidii xilkasnimada ahayd ee mas-uuliyaddu ka muuqatay ay noola shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaana in commissionka cusubna ay insha Allahu tacaala sidaa iyo si ka fiicanba ula sii shaqayn doonaan.
Waxa aad maanta u timaadeen waxa weeye commission awood leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, dad tababaran oo u bislaaday shaqadan baad u timaadeen.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ka warramay muddadii 5ta sano ah iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaa maanta sharaf noo ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka. Waxaanu soo qabannay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Somaliland u soo jiiday sumcad. Waxaanu qabannay doorashadii 2017-kii, taasoo ay kormeerayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba qireen inay ahayd doorasho aan hore loo arag oo wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaanu tayeynay oo kor u qaadis ku samaynay hanaanka diiwaangelinta oo idiin diyaar ah, kaasna oo idiin yaallaa. Wax dayna idinkagama tegayno, balse waxaanu idinkaga tegaynaa intaasoo account oo lacagi ku jirto. Marka good luck, waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanu idinka tegaynaa haddaanu nahay komishinkii afraad, komishinka shanaad uga tegaynaa: kow, isku duubni. Waxaan anagu shaqadaa cuslayd kaga soo baxnay teamwork, isku duubni baanu kaga soo baxnay. Laba, sirtoo la ilaaliyo, inaad sirtiina ilaashataan oo aanay bannaanka idinka bixin. Saddex, in hawshana way culus tahe ay had iyo habeen heegan u ahaataan oo aad ku shaqaysaan, in ay shaqada aad priority ka siisaan oo shaqadu ka horeyso shaqadiina gaarka ah.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, ayaa sheegay inuu dhexdhexaad ka noqonayo tartanka u dhexeeya xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Anigoo ka wakiila komishanka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan annagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin. Waxay dee Soomaalidu mahmaha ama ducada ugu weyn waxaa ka mid ah: "Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin." Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxaa weeye dee wixii garasho aada garan weydo, Ilaahay dee kugu cadaabi maayo, dembi malo dee garan weyde. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan.
Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo marray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhabnagu tahay oo aanu awaamirta Ilaahay fulino.
Ugu dambeyntiina, xubnihii hore komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ayaa xafiis xafiis iyo goob goob u tusay. Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.